Daawade, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid. Tartamadii kala duwanaa ee Barcelona ay ciyaartay waqooyiga Mareykanka ma noqonin sidii uu doonayay Ernesto Valverde iyo weliba taageerayaasha kala duwan ee Barcelona. Laba guul darro ayay la kulmeen, marna bareejo ayay galeen saddexdii kulan ay ciyaareen, welina hal guul xitaa maysan gaarin. Kulamadan diyaargarowga ah lagama fiirinayo natiijada, laakiin waxaa jira guulo kale oo laga soo hooyay, waxaana jira ilaa iyo toddoba arrin oo laga xaqiijiyay arrintan amaba tartamadii la ciyaaray. Marka koowaad, xidigaha ku cusub ee dhawaangalka kooxda Barcelona uu ugu horeeya Lenglet waxa uu nafsadiisu isagu ku muujiyey inuu yahay mid isku kalsoon, islamarkaana dagaal adag la geli kara Gerard Piqué, taas oo iyadu ah mid aada iyo aada ugu fiican Barca. Sidoo kale Arthur ayaa waxaa bishaaro uga soo muuqanaysa Barcelona oo ku aadan ninkan inuu si weyn ula qabsaday, islamarkaana loo maleynayo muddo inuu la joogay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ha ka tegin Malcom oo isagoo bandhig wanaagsan soo muujiyay, wuxuuna awood u leeyahay in garabka bidix iyo weliba midigta uu ku ciyaaro. Munir Al Xadaadi ayaa isagu waxa uu soo muujiyey dagaalka uu la qabo ninka kale ee markaa booska ay ku dagaalsan yihiin ama xifaaltanka uu ka dhexeeya Paco Alcacer. Ka hor tartamadii Mareykanka, Muniir Al Xadaadi ayaa musharaxa u ahaa inuu isaga tago kooxda Barcelona, laakiin marka la eego wuxa uu soo bandhigay intii tartamadii Mareykanku ay soconayeen, waxaa noqon doonta inuu dib u fakaro tababare Valverde markaa uu kala doorasho cusub uu geli doono. Waxaana sidoo kale dagaal adag sugaya Luis Suarez oo mustawihiisu mararka qaarkii hoos u dhac laga dareemo. Haatan Muniir haddii uu soo baxayna waxay keenaysaa in culays uu la kulmo. Midda saddexaadna waxay tahay Raphinha ayaa sidoo kale waxa uu soo muujiyay bandhig wanaagsan, isagoona sidoo kale kasbaday kalsoonida Valverde, walow ilaa ay haatan mustaqbalkiisa uusan dhinac u dhicin. Afar, João Marinda wuxuu bedel u noqon doonaa bixitaanka Lucas Digne, taasoo keenaysa in Jordi Alba uu noqdo bedelka koowaad. Marinda ayaa sidoo kale kulamadii koowaad waxa uu ka qayb galay, isagoona labadii kulan ee ugu dambeysay noqday mid uu isagu lineupka ku jiray. Hase ahaatee wuxuu noqon doonaa mid dagaal adag la gala Jordi Alba. Sergi Roberto ayaa isaguna waxa uu sidoo kale noqday markii ugu horeysay kabtanka kooxda kubadda cagta. Ninkanna wax cusub ayuu kusoo kordhiyay marka la eego booskiisa iyo weliba booska qadka dhexe. Midda lixaad waxay tahay waxaa dib usoo laabatay shaxdii lagu yaqiinay Barcelona ee 4-3-3, iyadoona ay soo celiyeen dadka dhawaangalka ama xidigaha dhawaangalka ee kooxda kubadda cagta Barcelona, taas oo Valverde ay keentay inuu dib ugu fikiro shaxdan, halka sanadkii hore ahayd mid uu ku fashilmay islamarkaana uu maciinsaday shaxda 4-4-2. Barcelona waxay ahayd mid iyadu garoonka haysatay, kubaddana maamuleysay, laakiin aan wax goola dhalinin xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Sidoo kale taasi waxay cabsi gelisay marka la eego dhammaan taageerayaasha kala duwan ee Barcelona ama Blaugrana, laakiin waxaa dhowaan xaqiiqmi doona riyadii la raadinayay mar haddii ay wada ciyaarayaan Luis Suarez, Leo Messi iyo Philippe Coutinho dhanka weerarka. Wax badan oo farxadeedna waa ay sugi doonaan kooxda reer Barcelona. Daawade, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.